Awkuku, laakiin arrin oo muhiim ayaad naga ilowday oo 16-kan sano kugu dhacday. Hadda ka hor xilligii maxkamadaha Islaamiga la bilaabayey waqooyiga Muqdisho in lagugu qabtay oo lagu karbaashay ayaa saxaafaddu sheegtay. Marka arrintaas waa naga ilowdaa u malaynaa, see u dhacday?
Adaa hadda isoo xasuusiyey. Arrintaas arrin qosol lah waay. Aniga waxaan wadnay barnaamij hanuunin ah. Maa hada wiilkan oo saaxiibkay sheegayo Vinti Uno luujina ahayd. Anigoo meesha galnay oo alaabta rakabaniyo oo dadka qaarna naga maqan yihiin, qaarna gudaha ay ku jiraan, squarena la soo qabtay. Ana waxaa lahay mahwana jecel yahay si nool waardiye waay marka siino. Haa, qalbigeyga waaya. Waxaa arko haya alaabtii baa waxaa la keenay xaaji 50 dadka karbaash bucdhe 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 cabadi waa nala xiri. Subixii banaankan la keenay min 20 karbaashana lagu xukumay.
Ma lagu karbaashaday?
Ma lagu karbaashi, maxaa 20 karbaash ay u dhacday.
Aye, see noqotay markaas? Mar dharkaa lagaa bixiyey marka lagu karbaasha mise adoo dharkaaga wad?
War aniga laa ilaaha illa Allah, wallaahi wax jir mooga hataa saaxiibkeeyo. Waxaan waday todoba fulaano oo kuwii muusiga tumayna bac ku waday. Bal horta nin la xiraayo oo sarwaalkiisa wato, suunkiisa uu xiran yahay, saacadiisa uu xiran tahay, weli cimrigay ma arkin. Anigoo qalabkayna wadana qol inta nalgeliya waana ku xirantayna la yiri. Marka qolkii oo dhalinyarta miyaa ku jirtaa sheekaysan, haddii badatiin 20 20, 30 30 karbaasha nilagu dhifaa, subaxiina waa nilgeeyaa karbaash ah. Haa, todobadii fulaan horta iska kor gashta, shaati jiinisna watee intan ka xiri sida ninkii xag ka yimid camal aa inta ka xirta. Lama lama dadka banaanka loo bixiyay katina lagu dhifaa. Waxaa dhan katina igu dhifinayr intaa katiin anoo katiinaysa banaanka igey laheed yaa qorya haysta ay xabadeeya haddaan ka ordo. Waayahay akuku nabad waa la geeyey meesha bacdhe bacd dadku waa ordaa ma ogtahay shaati kaliisa au jire saanta iri baa ku dhammaystile anno allah ar akuku geesi weeye ar ninkaan
Toddoba funaanad iska kor gashada.
Todoba fulaano aas markii dhammaatay oo weli qaar iga dambeeyaan aan laamiga dhinaciis joogsadaya fulaaniyaalka sii wow gali. Dadkii qosol anaakuku adinkaada aniga aqlabaniya ana qayaantii hay min naqsaysin ari raali aada xukunka waa dhacaya ari waana oofiya ari raali aada.
Yaa kaloo ka mid ah fanaaniintii meesha lagu karbaashay oo caan ka ahayd? Yaa noot ii sheegi kartaa?
Waxaan kuu sheegi karaa Caliganiyaa ku jiri, waxaa ku jiri magaciisi muxuu ahaa Jimiyaa ku jiri, Maxamed Cabdisaalimaa ku jiri, waa la badna adiga fanaaniinta heeshayaasha. Waxaa ku jirtay Nuuti Jelo ku jirtay, waxaa ku jirtay magaceedii ii sheega maya tii oo waxaa magaceedii ii sheega oo xabadaha hadda lugaha looga dhifaayo, Bint Cumar Gaclaa ku jirtay. Adeer kuwaasi ciyaar suuq waa mogtahay, tu walba waxay tiri aan uurale aan uurale, saasay ku salbaarayeen, uurkay ku fagteen.
Adiga waxaa ku fakataa weys?
Aniga todoba fulaana ku fagtay seeba ade bas iyadoo sitimaan laga soo wareegtay Caishi Cali Dheeraa naftirkiisa wiiluu abta u yahay aroosa qabay. Kooxdii maalintii la tumi alcazuumi arooska inay wax ka tumaan.
Adi ma raacday?
Ani waan raacay. Waan raacay baa kusooni waay be. Waan raacay. Ani mana heesa ma ogtahay sheekan ma anu xarwaa duqaas ina arka bis. Meesha istaagni markii qadadii oo duhurkii oo laga soo baxay ma hoose mari. Assalaamu calaykum Shacali Dheera eri. Yaa shalna waana garbaashta maantana waa kuutamuhaynaa kabarna eri. Shaydaan baa tahay, shaydaan baa tahay, shaydaan, shaydaan ya.
Waa tahay daawadayaal, daanka ayaan kusoo gabagabeynaynaa.